Golihii waa la tilmaamay waxa uu ka kooban yahay. Qaarna waa lasoo xulaa, waa la keenayaa, qaarna xafiisyo jiro waaye oo xafiiskaas qofka madaxda ka ah ayaa automatically, muxuu ahay, uu u fadhiisanaya, muxuu ahay, miiska meesha. Hay-adihii ama xafiisyadii qaarkood ma dhisna, waa maqan yihiin, waa naga maqan yihiin ama waa naga maqnaayeen. Marka sidee marka uu golihii golo dhammaystiran oo muxuu ahaa u noqonaya? Waxaa ka mid ah meesha hadda laga dhawaajiyey guddiga madax gola commissionka ama guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka oo hadda la dhammaystiray, guddoomiyihiisi weli lama dooran. Maalinta guddoomiyihiisa la doorto, guddoomiyahaasi wuxuu automatic ka mid noqonayaa golaha adeega garsoorka. Maalinta asiga la bedelo, Cali hadduu ahay Caasha haddii lagu bedelo, Caashaa fadhiisanaysa. Haddii Jaamac lagu bedelana, Jaamaca fadhiisanayo. Qof ma aha, waa xafiis markaas. Marka howlahaasi sidaasay marayaan. Guddigaasi waa la dedejiyey, haddana dhamaystirkiisa intaas yartaa ka dhiman. Maalmaha soo socda, Ilahay idankiisa, ama usbuucyada soo socda, iyadana way dhammaan doontaa. Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto, ay toostaa, waa badan tahay, meel fogay naga aaday. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Maanta khawaarij iyo meelo daranoo cadaalad loo doono jiray inta badan looma doonto, laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladda kuma qabaan, muxuu ahaay. Haddii dowladnimada dhexdeeda ay cilado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa ma aha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, lianna nin, muxuu ahay, aasaaskii weynaayba, xeradii weyneed ka baxay, banaankeeda taagan, muxuu ahay, wax saxa ma dhalo, mana ka soo bixi karaan. Marka waxaan rabaa in ay arintaasi aada iyo aada u xoogeysato. Waxaan rabaa in, maxaan ku irahday, xeerarka draftiga ah ee aan dhammaystirnayn, qabyada ah, ee ag yaallo golaha wasiirada ama ag yaallo baarlamaanka federaalka, in aada iyo aada hortabin loo siiyo, la dedejiyo. Xeerarkaas oo uu ugu weyn yahay baarlamaankan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib u eegistu ay ku socoto haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray nidaamka garsoorka federaaleynta, mithaalkiisii waataan hadda ka hadlay, isaguna si fiican ayuu u dhaqan galay. Heshiisyo waaweyn oo dastuurka sida uu qabo ku salaysan ayaana laga gaaray, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka gaareen. Waa garsoorka madax banaanidiisu waa sida aan sheegay, waa muuqataayo. Kayskii la qaaday lagu qaaday telefishinka oo live ah oo maalintiisi koowaad, maalintiisi labaad, maalintii saddexaad, inta maalmood uu qaadanayay telefishinka uu live ka ahaa oo laga hadlayay oo la wada daawanayay oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayeen, kii eedeysanaha ahaa iyo kii difaacayay iyo kii, maxaanku irahday, dowladda uu u difaactamay, intaba ay meeshaa cad ay ku doodeen. See waa la farageliye loo yiraa? See, maxaanku irahday, waa la leexleexiye loo yiraa? Haddii la leexleexiyena waa in laga hadlaa. Dadku waxa meesha loo dhigay oo live looga dhigay oo telefishinka loo soo geliyay waxay tahay inay dadku arkaan. Haddii meel gaabis uu ka jirana, dadku inay arkaan, ay ka hadlaan, meeshaas gaabisaa ka jira ay yiraahdaan. Faragelinta, muxuu ahay, garsoorka, inta allaalaya inta la sameyn karo dadaal ahayd dowladda iyo madaxdeedu way sameeyeen in ay shafaafiyana lahaato oo ay muuqato, faragelina aanan lagu sameynin garsoorka. Cadaaladda qeybaheeda kale horumarku ku jiro, maxaan ku rahdaa, khayraadka iyo resourceska ay ku jiraan dhammaan waa la wadaa. Dowladda federaalka ah bajetkeeda mashaariic iyo horumarinaha ku jiro dhammaan dalka qeybihiisa kala duwan way gaartaa. Baahidii oo dhan ma dabooli karto, waa wax aad iyo aad u yar, kaalmo dibadeed in badanoo kamid a ku salaysan, laakiin way gaartaa. Maanta dhammaan dowlad goboleedyada waxaa ka socdo dib u dhis weynaa ka socdo, wadooyinaa dhismaya, maxaan ku irahday, waxaa dhismaya guryo dowladeedaa dhismaya, waxaa dhismaya aarabooro iyo garoonno, waxaa dhismaya garoonno ciyaaraha oo dhalinyaradu ay ku ciyaarto, waxaa dhismaya, waxaa socda, yacni, muxuu ahaaye, horumar la taaban karo yaan leenahay. Waxaa socdo danabeyn, dabgelin Oo maxaan ku raha koronto la siinayo dhammaan, khaasatan hay-adaha dowladda ay ka mid yihiin iskuulaadka waxbarashada iyo baraha caafimaadka iyo ay ka mid yihiin koronto la siinayo oo ay ku shaqaynayaan. Dadaalkaasi intaas ayuu socdaa, waana sii socon doonaa. Waxaas oo dhan iyo maalgelinada imaanayo iyo kuwa hadda socda magaalada Muqdisho, tira number aada u badan, shan lix waxaa ka socota investment waaweyn oo hoteelo five star ay ka mid yihiin, oo mashaariic kaloo warshado ah ay ka mid yihiin. Waan dhaweyd warshada birtan soo furnay, maalgelinay ahayday. Sidoo kale yacni waxaasoo dhan sida marka halkan looga dhawaajiyo, qawaaniin degan oo fadhida iyo dad kaadir aqoon u leh oo dhaqan gelinaya qawaaniinta haddii aanay jirin, iska daa ajnabiga, Soomaaliga dibadda xoolihiisa ay jiraan ayaana ku dhiiranin inuu soo celiyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.